Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liliimaani duhuur. Iimaanku wuxuu leeyahay muuqaal buu leeyahay. Sida qalbiga uu ugu qarsoon yahay buu jawaarixda uga muuqdaa. Wuxuu leeyahay iimaanku haybad weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka badan uu huwiyo. Saxaabadii nebiga ku xeersanaa waxa ay sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam haybad dartii inaanay eegi kari jirin. Cabdullahi bni Camr, saxaabigaasoo ka mid ahaa min akthar innaasi riwaayatan, oo saxaabadii ugu riwaayada badnaaya, ayaa wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo haybadiisii. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay baan la saaxiibay suxbo dheer, waxaan ka dhagaystay buuhi axaadiis badan, wax badan baan ka xafiday, haddana weligay isha kama buuxsan buuhi, ishayda si fiican ugamaan buuxsan, anigoo weynaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddiiba laygu idhaahda buuhi, bal hadda rasuulkii Ilaahay sifee oo tilmaan, maba sifayn karaya buuhi, xishoodaan ka xishoon jiray oo aan weynayn jiray rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: man ra'aahu badiihatan haabah. Qofka maalinta ugu horraysa arka ee sidaa ugu soo baxaa nebiga waa ka haybadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Horeba umuu aqoone, muxuu uga haybadaysanayaa? Waa iimaanka iyo haybada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu huuyey. Qofka rasuulka Ilaahay, waman khaalatahu macrifatan axabbah, qofka dhex galaana uu jeclaan jiray buu yidhi. Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasay uga dhaxleen waa iimaanka rasuulkii Ilaahay, iyaga oo muldaanta waxay geli jireen laa juyuush, mararka qaarkood aan ciidamaba sidanin oo rasaas iyo hubtoona wadanin. Magaalooyinka gelitaanka ay galaan ayaa lagu taasuri jiray oo lagu saamoobi jiray haybada ay markaa waxa weeye wataana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Ina lilaahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا اتخذوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo fariida ah oo adduunyada intay sidaa u eegeen lahwiyaadkii wixii dhex yaalayna dooni ka dhigtay, camalkii saalixa ahaana ka gurtay oo markaa ka faa'iidaystay. Marka iimaanku wuxuu leeyahay qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku arsaaqee iimaankiisaa kobciyaa, wuxuu leeyahay waxa la yidhahda bashaasha. Iimaankaasi wuxuu leeyahay haybad buu leeyahay Ilaahay uu huwiyo qofka muuminka ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku karaameeyo fi dunya qabla alukhra. Aakhiraba intaan la isla gaadhin adduunyadana Ilaahay ku ciseeyaa oo Ilaahay ku sharfaa. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina huwiyo iimaanka haybadiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.